Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah Queen MMS. Waad salaamantihiin dadka afuray, dadka weli sooman. Anigu weli waa soomanahay. Waxaa iiga dhiman adiga 30 something minute meelahaasaa iiga dhiman. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Inta afuraysa, afurka mataqaanaayeeto caafimaad ku cuna. Inta sooman oo waagiiba inta u baryay, hadda soonka ko usoo bilowdayna oo maaragtay, maasha Allah, oo suxuurtayna, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala soonka ha idinka dhigo mid barakaysan. Anigu wax yaroo dardaaranaan maanta lasoo galay. Soomaali horta waa isnaqaanaa. Horta qofna raalli ahaw dhihi maayo. Anigu qofkana raalli ahaw ma dhahayo. Sababtaana u dhahayn baana idinku sheegaya. Okay, horta anigu maantayto waan dhacay. Saakay alisaydii markaan soo toosay, waxaan kasoo dhacay jaran jartaan kasoo dhacay. Meel yaro halkaanaha i madoobaatay. Inta kale alxamdulilah, nabarkaasaa igu dhacay, laakiin alxamdulilah meelna kama jabin, wax kalena ima gaarinin. Ilaahay baa i caawiyey, Ilaahay baana wax caawiya. Horta anigu qofna raalli aha u dhihi maayo. Waxaan idiin leeyahay baan idiin sheegaya. Qof aniga horta imaagay asagu oo baan anigu horta iska celiyaa, oo qofkaas waa iska celiyaa. Qabiilooyinkana aniga qof qabiil iga xiga oo Soomaali ah ma jiro. Qof qabiil aabihiis uu yahayna ma jiro. Qof anigu aan qabiil ka xigaana ma jiro. Laakiin aniga shaqsi ahaan MMS iyo qof kale oo anigu aan wax ka sheegay, labadaasaa shaqsi anigu u aqaanaa, iyo ilmaha adigu aada dhishid ama waaridka adiga ku dhalay. Laakiin qofka aniga wax iga sheega, haddii wax iga gaareen waa gaar. Laakiin qof anigu aan dhahayo shaqsigaas anigu aan wax igu sameeyey oo aan u jawaabayna, sorry maba dhahayaba, maba aqaanaba sorry. Ko midda qabiilkaa kuu soo hartay, aniga qabiil la iga xigo maba lahanba. Meeshaan waxaa la dhahaa social media, waa meel waalan. Waxaan arkaa maalmahan dadka social mediaha ku jira. Horta magaca waa wada leenaha. Magaca social mediaha dadkeena ku jira oo ka wada hadalnaahi, sharafta iyo wanaagga iyo xumaanta intaba horta waa wada leenaha. Waxaan ku wada leenahan kuu sheegaya. Qofka wanaagga ka shaqeeya, ama dalkii wanaag ku dhisa, ama dadka wanaag uga shaqeeya, ama wax fiican social mediaha ku soo geliya, kulligeen wanaagaasu waa inaga wada dhexeeya. Okay, qofka xumaanta lasoo gala oo cayda iyo dhibaatada iyo inuu dalka gubo, inuu qabiil wax ku caayo, inuu xumaantaasuna waa inoo wada dhexaysa, because waxaynu wada nahay dad public figure ah oo communitygoodu ay daawadaan. Waa inaka dadka la daawadaynu naha. Marka dadka la daawado, haddaan si xun wax usoo gudbino iyo haddaan si wanaagsan wax usoo gudbinaba, sharafta waa inaga wada dhexaysaa. Laakiin waxaa idinkula dardaarmaya, marka waxaa arkaysaa shalay baa qof si xun u hadlaayay, qabiil buu si xun mataqaanaayeeto u caynayay. Maanta wuu isbedelay, haddana mataqaanaa maantaybuu haddana si xun qabiilkii u ammaanayaa, dowladiibuu ammaanayaa. So waa inaad always, including me, ma idin lihi anigu waan ka harsanahay, kuma jiro. Waa inkasta anigu inta badan aana siyaasadaha gelinin oo aan mar dalxiis u socdo, vacation yar waan ku qaataa, laakiin wax aniga niyad iiga jirta ma lahan. Weligayna dowlada anigu maba taageerin, maba jecli. Sababta waxa weeyaan dowlad rasmi ah oo Soomaali cadaalad u ah Ilaahay waan weydiiyaa inuu Ilaahay Soomaali u dhaliyo, laakiin mid timaada iyo mid tagtay midna aniga dembi iga sheegan mayso. So waxaan jeclahay inuu qof kasta oo mas-uuliyad qaadayaba sidii mas-uuliyadda Ilaahay subxaana watacaala uu hortiisa uga qaaday inuu mas-uulkaas u fuliyo. So anigu ma jecli inaan mas-uuliyad qaado. Halkaasaan ka hadlaa. Waxaan ka hadlaa danaha dadka, danaha wixii aniga igu dhacay, wixii dhibaata aho jira baan ka hadlaa. Taasaana igu filan. Midda waxaan kasoo haray dagaalka iyo dhibaatada social mediaha aniga xaggayga waxaa keenayna wuxuu ahaa Soomaali waxay og tahay indhaha ka qarsanaysa. Soomaali wejigayga baby sooma noqonin. Gabdhuhu way jecel yihiin moogta markay qofka wejigiisa baby noqdo. Gul, maasha Allah, anaa idiin soo sheegaya casharkaas. Haddaad samaysaana Aniga wejigayga waa kasii qurux badnaanaysaan. Sababta waxa weeye, qaar badan oo idinka mid oo idaawada baa iga dhalin yar. Ko waxaan rabaa inaan idiin sheego, videogan YouTube-kaygu aadaya. Haddaad daawataan YouTube-kayga aa ku aragtaan, subscribe saara, thumb up saara, share gareeya. Okay, waxaan anigu meeshaan usoo galay waxa dhaca inaan ka hadlo. Waxa dhaca maxay yihiin? Waxa dhaca waa waxa bini aadamka oo dhan ka dhaca. Wax Soomaali gaarku ah ma ahan, wax annaga creditkeena ku xumaynayana ma ahan. Waa waxaan ummadda Ilaahay la wadaagno weeyaan. Waa wax bini aadamku uu sameeyo, rag iyo dumarba. Qaladka waana wada sameynaa. Ko maadaama qaladka aan wada samaynana, ma ahan inaan deny garayno qaladka aynu samaynay, ee waa inaan astakfaarta badsano, waa inaanu accept garayno dhibaatada. Okay, gabdhaha waa la dhibaateeyaa, wiilasha waa la dhibaateeyaa, nimanka iyo naagaha isqabaa dembi way kala galaan. Gabadhu ninkeeda dembi waa ka gashaa, ninku xaaskiisa dembi waa ka galaa, ilmaha dembi waa laga galaa. Okay, maadaama waxaasoo dhan bini aadankan la wadaagnaa, wax inaga gaar inagu ah ma ahan. Laakiin waxaynu rabnaa Soomaali haddaynu nahay inaan diinta shaarkeeda gashano, inaan deny garayno, dhahno oo dad muslinaan nahay. Dadka muslimkaah laguma oran waa angel, waa malaa'ig laguma oranin. No, channelka haddaad daawataan, share gareeya si dad badan uga faa'iidaystaan khudbadan. Dadka baraha bulshada soo gala ayaama dhowto waxaan idhi qabyaaladay, qabyaaladay. Waxaan arkaa social media waa waalan yahay. Marka sometimes dadka dhibaataysan ama dadka victimka ahi, waxaan idi idhi attention buu raadiyaa, dadka attentionkoodu raadiyaa. Marka maxaa la rabaa? Ma marbaa waxaa la sameeyaa in qabyaalada ruuxeeda attention aa ku raadisid? So waa wax qaldan. Qabyaaladu wax wanaagsan ma ahan, wax wax kugu taraya ma ahan. Qof kastoo aniga wanaagsan oo Soomaali ah waa qofkaygii. Qof kastoo Soomaaliya oo xunna aniga waxba shaqo kuma lihi. So aniga waxaa danta iigu jirtaa dadku inay wada wada wanaagsan yihiin. Qofkii qof dembi ka gala, dembigaas asagaa buuggiisa loogu qoraya. Qofkii qof qalad ka sameeya, waxaan idin leeyahay sorry idi odhan maayo. Dee anigu dembi haddaan kaa galay, Ilaahay baaba ii qoray dembigaas. Marka adiga sorrydaada waxba ma igu tarayso. So waxaan idiin sheegayaa, dadka social mediaha ku jiro, dad badan baa idin daawada. Bulsho Soomaaliyeed baynu nahay. Waxa wanaagsan qurxooti baynu u badannahay, qurbayaashaynu u badannahay. Qof kasta oo Soomaali ah oo baraha bulshada soo gala oo ka hadla, qaarna waa common person, waa dadka commonka qora, qaarna waa dadka hadla. Dadka hadla waxaan u sheegayaa, caadifada xun iska daayay. Dadkana haddaad wax u gudbinaysaan, wax wanaagsan u gudbiya. Haddaadan wax wanaagsan gudbi karinina, afkaaga iska hayso. Meelaha 24 hourska ah, Snapchatka, meelahaas aad, meelahaasaa 24 hours ah oo waxaad gelisid ay iska tegayaan. Waxa Facebooka la geliyo, dhalinyaro waxaa jirta si xun wax u raadisa. Waxaa la yidhi si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay, Soomaaliyeed dhahdaa. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxaa jirta si xun wax u raadisa oo wax allaaliya waxay arkaan jecel inay YouTube geliyaan. Okay, adigiina YouTube ma lihid ama systemkii ma taqaanid, waa lagaa faa'iideysanaya. Waxaagii oo xumaa waa la qaadaya, YouTube baa la gelinaya. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aan Facebookya lahayn baa jira, sida dadkeena waayeelada ah oo dhan. Laakiin maxay daawadaan kulligood? YouTube-ka way daawadaan. YouTube-ka qof kasta, ilmaha yaryar baa daawada, waayeeladaa daawada. Marka cajalkaagii aad Facebooka ugu talagashay oo aad tiri mid iimaanka Allaha ka qaada ma dhihi karo, Allah soo hanuuniyaa leeyahay. Mid aan si xun wax u raadinaya oo arsaaqad baa la furtaa ama YouTube baa la furtaa maqlay baa inta waxaaga qaato YouTube iska gashanaya, asaga ma lahan. Ko qofkii ka degsan kara wuu ka degsadaa, qofkaan ka degsan karinin halkaasu weligaa yaalaha, halkaasaad dhiirtaad taqaana, halkaasaa ciirtaada kuu lulan tahayo, halkaasaad dhex fadhidaa. Habada kastoo waayeela, oday kastoo waayeela, halkaas kaasoo habaaraya. Ko qabiilka waynu soo aragna Soomaaliya 1991kii, 1988kii, 1977kii, intaba dhibaata inay soo gaartay iyo intii ka dambeysayba. Anigu waxaan gartaa ilaa 77kii, ilaa 78kii, ilaa iyo 91kii, intaba waa gartaa. Inta kale Soomaaliya ma u badnayn, ma jooginin. Marka maxaa dhacay 77kii? Dagaalkii Etoobiya u ahaa iyo Soomaaliya. Maxaa dhacay marka? Dad baa khasaare gaartay, dad baa dadkoodii ku le'day, dad baa guryahoodii ku waayey, dad baa noloshoodii ku waayey. Okay, waa laga soo tegay. 1978kii baa dhacday. Waxaan leeyahay 88kii, 1988kii dad baa intaasoo kale ku dhacday. Dad baa caruurtoodii ku waayey, dad baa guryahoodii ku waayey, dad baa noloshoodii ku waayey, dad baa lifekoodii ku waayey. Waa gobolada Waqooyi Galbeed.
Hadda Somaliland maanta, inkastoo shalay miya, beri miya, 18-ka May, congratulation baan idin leeyahay. Wax kastaad jeceshihiin Allaha idiin fududeeyo. So haddaad cadaalad ka shaqaysaan, wax kasta way kuu fududaanayaan, laakiin haddaadan cadaalad ka shaqaynin, waxba kuu hagaagi maayaan, waqtigana waa iska luminaysaa. Marka mas-uuliyiinteeda ayaa laga rabaa dadka inay cadaalad ku dhaqaan meel kastaba, ama koonfur ha noqoto ama waqooyi ha noqoto. Ko maxaa kuu soo haray? 1991-kii oo dagaalkii Soomaaliya Muqdisho ka dhacay iyo goboladaba saameeyey, dhibaato badan baana soo gaartay dad qayb walba, qolo walba Soomaaliya. Qolo aan dhibaata saameyn ma jirto. Dhibaatadu sideedaba hadday timaado, qolo walba way saameysaa, qolo gaara uma saameyso. Caruur baa ku aaba weyday, hooyooyin baa ku wiilal waayey, mataqaanaa, gabdhaa nimankoodii ku waayey, niman baa xaasaskoodii iyo caruurahoodii ku waayey, dad baa maalkoodii ku waayey. Dhibaatoo dhan baa ka dhacday. Ko mafan baa marka qofka Soomaaliga ah, xataa haddaad kaa dirirayseen ama iska soo horjeedeen, laba qabiilo aad tihiin, qofkaa taqaanay oo qabiilkaas ahaa, maalinta wax gaartaan qalbigaa ku jabaya. Allah, qof hebel baa dhintay baad leedahay. So waa taqaanay. So waxaa laga yaabaa inuu kaaga wanaagsanaaba dad walba, inuu kaaga wanaagsanaa qof walba, inuu kaaga fiicnaa oo ehelkaaga ah. So aad daris ahaydeen, walaal aad ahaydeen, inaad isshukaansateen, inaad mataqaanaa saaxiib kala noqoteen, ganacsi inuu idin dhex maray, inaad mataqaanaa daris ahaydeen, inaad mataqaanaa meel ka wada shaqayn jirteen. In allaat ninka cadaanka ama ninka madowga ama ninka indhayarka maanta qurbahan aan joogno, ama nin ama naag ku doono ha ahaadee, oo aan meel ka wada shaqayno, maantaan maqlo oo qofkaas waa dhinta, waa ka naxaa. Sa waxa qof aan nolol soo wada qaadanay oo meel ka wada shaqayn jirno, paycheck soo wada qaadan jirno, jeega iyago hal magac ku wada qornaa buu ahaa. Waabase qof kula Soomaali ah oo kula Muslin ah oo kula walaal ah oo kula luuqad ah oo kula deris ah oo back home haddii la aado walaalkuu noqonayo. Marka dhalinyarada baraha bulshada soo gasha, waxaan idiin sheegayaa, waxaan kusoo qoray casharkayga, ama dhegaysta ama ha dhegaysanina, inaad ku dhaqantid khasab maaha, inaadan ku dhaqmininna khasab maahan. Waxay adiga kuu dana qaado. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddaynu Soomaalinahay, weliba Soomaalida diyaas baraha, waxaan u sheegayaa inaad ka xishootaan dadkiina iyo dalkiinaba. Dowladdaa kuu soo hartay, madaxweyneha imaan, madaxweyneha tegi, madaxweyneha imaan, madaxweyneha tegi, madaxweyneha imaan, madaxweyneha tegi. Guri walba madaxweyne kastoo yimaadana gurigiisa baa nimcadu taallaa, ee gurigaaga nimcadu ma taallo. Laakiin nabaddaa danta ugu jirtaa dadka. Marka adigoo qurbo jooga oo waddamadan lagu keenay oo biis lagu siiyey oo sharci lagu siiyey, ha ka shaqaynin in aad dalkaagii nimcadii lagu siiyey, inaad dalkaagii dab ku shidid. Dad baan afurin, dad baan nolol maalmeedkooda haysan, dad baan lacag haysan, dad baan mataqaa caafimaad haysan, dad baan lixaadkoodii qabin, dad baan mataqaanaayeto maskaxda aan ka fiicnayn, dad baa nimcaysan oo haddii maanta dhibaata dhacdo nimcadoodii lagu ciyaarayaa. Runta markaan isu sheegno, runta waa taas. Laakiin dadka dhalinyarada ah ee baraha bulshada soo gala, waxaan idiin sheegaya, wanaagga ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya. Haddaa rabtaan dad inaa caydaan, dad inaa waxabdaan, Snapchat taga, waa wax yar, 24 hours wuu kaa baxaya hawada. Laakiin Facebook iyo YouTube inaad shalayna weji baad kula jirti oo weji aad dowladda ammaanaysay, dadka ammaanaysay, shacabka ammaanaysay, Soomaali jeclayd, maantana weji kalea kula jirtaa. Marka maxaa layna odhanaya? Ilaa magaca waa wada wadaagnaa, ama aan yaraano, aan kala da' yaraano, ama aan kala da' weynaano. Mar haddaan baraha bulshada ka wada hadalno, magaca waa wada wadaagnaa. Marka maxaa lagu oranaya? Waa kuwii waalnaa, waa kuwii saan ahaa, waa kuwii. Marka aynu noqono dad waxa positive-ka ah ka sheekeeya. Dowladda waa mucaaradi kartaa, laakiin waxaa ku mucaaradaa si akhlaaqiyaad ah, si wanaagsan, si caqli ah, si run ah oon been ku jirinin. Maxaan waxaasoo dhan idinku sheegayaa? Waxaan qabaa age igu filan baan joogaa. Waxaan u socdaa meel aan rabo dadyow bini aadan in aan wax la qaybsado. Waxaan wax u raadinayaa oo aan u jeclahay inaan wax noqdo waa dadkayga, waa Soomaali oo dhan. Runta haddaan idiin sheegana, qabiil hadduu wax tarayo, yaa bar dib ugu noqdo taariikhdaydii 3 sano iyo bar keliya Aan social mediaha ku jiray, bar wixii igu dhacay dib ugu noqda. Yaa igu sameeyey? Yaa i yeelay? Yaa i caayayey? Yaa i dhibaateynayey? So muxuu maxay hadduu qabiilkan la sheegayo uu yahay wax khasaba, hadduu yahay, maxaa waxaasoo dhan la iigu sameynayay? Ilaa qabiilka waa la wadaagaya. Waxaas maxaa idinku sheegayaa? Waxaa idinku sheegayaa waxa weeyaan runtu inay run tahay, beentuna inaysan meel la gaaraynin. Intaasaan idinku sheegayaa. Hadal badan ma karo, laakiin cajalkan oo kale maalin walba ama labadii maalmoodba mar waan soo gelinayaa. Waxaana usoo gelinayaa ajar inaa idinka helo, inaad dheg waansata Ilaahay dhegtiina ka dhigo, inaad qabiilka iska daysaan, inaa haddaa ku dhaqmaysaan si wanaagsan oo akhlaaqiyaadla ugu dhaqantaan. Haddaynaan ku dhaqmaynin, inaadan horumar ku gaaraynin. Inaan qabiilka maanta aada ammaanaysid, beri adigoo caynaya inaan ku arki doono. Maanta waxaad sheegaysid, beri adigoo war ka duwan inaad sheegaysid. Afka maanta aad ku hadlaysid, beri inaadan ku hadli doonin. Ageka maanta aada leedahay oo dhalinyaronimada ah, beri inaadan lahaanaynin oo aada weynaanaysid. Reer hebel inuusan waxba. Anigaa meel cidlaabaan fariistaa, taa waxaan dhahaa, "Wait a minute, muxuu kugu taraa qabiilkaas? Muxuu kuga yeelaa qabiilkaas?" Aniga daacadiga ma ahan qabiilka. Markaan social mediaha maalmii dhaweyta la fadhiyey, waxbaa igu kalifay. Waxaa igu kalifay gabdho aan wada soconay. Anigu ragga qolo lama galo intooda badan. Okay, waxa aan maalin dhaweyta qol yaroo la sameeyey baa maalin dhaweyta hadallo ku gurguray. Hadaladaan ku gurgurayna waa hadalka aan baraha bulshada ka iri, mid ka badan ma ahayn. Ko waa ugu talagalay maalmahaas because shaqaan waday. Shaqadaan waday baa waxay ahayd gabdhe Soomaaliyeed baan waxaan ku aruuriyey meel. Ayagaa weliba meesha samaystay, anigana waa ay baryeen, waa igu soo dareen, waa u geli jiray. Marna waa ka dhacaa, marna waa u geli jiray. Gabdhihii Soomaaliyeed oo aan lahaa maanta horumar bay gaareen, waxbay qabsan lahaayeen, horumar bay gaareen, way isku tashan doonaan, waxaanoo dhan inuu been yahay bay ogaan doonaan. Oo waxaan arkay dib ugu noqday, dib calooshoodii ugu noqday baan arka. Calooshii hooyada aad kasoo noqotay, kasoo baxday adoo yaroo baby ah, markaad dib ugu noqotid waa wax dhibaato leh. Kuma noqon karno, laakiin dee markaad ciyaalka ahayd waxaad samayn jirtay, maanta adoo weyn inaad samaysatid waa laga qurux badan yahay. So sidaas la adligeed baan waxaan arkay gabdhihii aan lahaa horumarka iyo waxa fiican aan ka sugaayay oo waxaan arkay hoos u socda oo qabiil iyo hoos ugu noqday oo isqoloqolaystay baan arkay. Marka waxaan sameynayay inaan banaanka lasoo fariisto oo dadka attentionkayga inaan tuso qabiile, inaan qabiil lasoo galo. Marka aad qabiilka usoo jeesataan, inaan waxay igu kalifay inaan idin sheego. Anigu qofna kama baqayo, qofna weji ugama raadsanayo, laakiin waxaan ogahay 100% inaan qabiil waxba igu taraynin, inaan qabiil wax ii taraynin, idinkana inuusan waxba idiin taraynin. Haddaad ku dhaqantid iyo haddii aadan ku dhaqminina, inay kuu fiican tahay inaadan ku dhaqminin, inaadan isbarinin. Qofka wanaagsan hadduu kuu imaado, waa walaalkaa, soo dhaweyso. Qofkaad walaalkaa ahaa oo aad jeclaan jirtay hadduu kaa xumaado, fine, okay, waa ka soconaysaa. Mid kaloo ka fiican baa Ilaahay kuu keenaya. Because anigu waxaan lahaan jiray saaxiibo badan baan lahaan jiray. Saaxiibaday, they gone, way iga tageen long time ago. Childhoodkaygii, iskuolkaygii, dariskaygii, markaan qurbaha imid friendskaygii, they all gone. Maalintaan social mediaha soo galay oon iri oo victim baan ahay, maalintaasay wada dhaqaaqeen. Why? I don't know, because anigu ma xukumo. Marka waxaan idiin sheegayaa, kuwo cusub baan yeeshay. Waxaan is iri marka saaxiib dambeba ha samaysan, gabar dambe saaxiibada ha samaysan, bulshada u dhexee. Ayagaa ku baryaya, ayagaa kuu imaanaya, ayagaa isku kaa dhajinaya, ayagaa adoo wax kaasii yihiin wax kugu taraya. Markaasaad waxaad leedahay shurbi ay kuwii horeba ka fiicnaadaan, amay kuwii horeba ka fiicnaadaan kuwaani. Markaad sii shiiqsatid, waa kuwii hore iyo wax kasii liita. Marka waxaan idiin sheegayaa, friend la-aanta sometimes way ka fiican tahay qofka friendka badan. Qofka friendka badan inta badan stress baa ku dhaca, laakiin haddii saaxiibadaagu yar yihiin, inta badan peace baa ku noolaataa. Nolosha rasmiga ahina waxa weeyaan inaad adigu isku kalsoon tahay. Friendka faraha badan waxba ma kuu tarayo. Be honestly, runta haddaan kuu sheego, waxaa baradan ah inaadan saaxiibo badan lahayn baa kuu fiican. Okay, Saaxiibka faraha badan maantay saaxiib kula tahay, berri ayadii baaba stress kugu ridaysa. Maxay kaaga tagtay? Maxaa u dhintay? Maxaa yeeshay? Maxaadaas baa stress kugu ridaysa. Depressionka aada maqlaysid waa hadal kugu soo noqnoqday weeye, dhagahaaga kusoo laalaabtay oo kaa tegi waayey. Marka friendka faraha badan baan waxaan go-aansadaa hadda in aan barto inaan ka kaaftoomo, inaan iska badaayo, inaan saaxiibba yeelanin. Public figure baanahay, inaan ummaddaa u dhexeeyo, taasaana danta iigu jirtaa. Be honestly, aniga taasaa danta iigu jirtaa. So dadka Soomaaliyeed saa isku fahantaan way adag taha. Waa in mid dib kuula haraya, mid wax negative kuu keenaya, mid aad korisid oo markaad tiraahdi, "Alla ileh, wuu kobcay," dhulka isku dhufanayo oo kala jabaaya. Sidaan saaka anba u dhacay, saakay waan dhacay, markaasaa meesha imadowdahay, jaantaa madowba igu dhacday. Alxamdulilah, Ilaahay wax kale ima gaarsiin. Ilaahay subxaana watacaala baa i xafiday. Waan soo dhacay, laakiin Ilaahay baa i xafiday. Jaranjaro easy maaha. Always haddaad guryihiinu jaranjaro leeyihiin oo aad dhacdaan, waxaad samaysaan gadaal isu tuur. Jaranjaro hadday meeshu tahay, gadaal isu tuur. Sababta waxa weeye, gadaal haddaa isu tuurtid, waxa weeyaan dhulkaa futada ku dhufanaysaa. Waxaa dhulka kutinta waa bahalkii. Xoog ha isu tuurin, laakiin try garee inaad haddaa is celin kartid, aad gadaal xoogaa isu celisid. Markaas dhulkaad xoogaa u dhow waa dhacaysaa. Markaad dhacdid waa siibanaysaa, intii kale waa siibasho. Laakiin markaad tirahdid isqabo xooggaaga, aad ama birtii qabso istirahdid oo gacanta la weydid, ama aad istirahdid saan, waxa weeyaan afgambi baa u dhacaysaa, ilkaha kaa daadanaya, indhaha kaa dhici kara, mataqaanaa, sankaa ka jabi kartaa, meel baa ka jabi kartaa, because awoodaadii o dhan baa horey u dhacaysa. Laakiin markaa gadaal isu celisid, aadan xoogna isu celin, laakiin si balance. Weligaa ayaan balance u kaa lumi. Dadka dabaasha yaqaanaahi waxay ku fiican yihiin balancega yaqaanaan. Dadka yoogada ciyaarahay balancega yaqaanaan. Dadka exerciseka faraha badan sameeya ee jirkooda inta lu kor u qaada kusii mataqaanaa ku istaagi kara balancega yaqaanaan. Marka jirkaaga always waa inaa balancega bartaa, waa inaa balancega bartaa, in aadan maaragtay gacantaada, awoodaadu inaysan gacantaada ka bixinin. Waa markaa runta idiin sheego. Maanta gabar baa message iisoo qorta, waxay igu tiri, "Maama, naqaskaa igu dhegan." Maama, anigu dhakhtar ma ihi. Naqasku hadduu kugu dhegan yahay, you have to go the doctor. Dhakhtar u tag, u sheeg naqasku inuu, naqasku waa waxa dhan aan ku soconayno, waa hawo, waa neef. Marka haddii naqaskii aad neeftaa ku soconaysay islaan halkaan fadhido iska hadlaysa, I'm not a doctor. Laakiin haddii naqaska kugu dhego, weliba xilligan coronaviruska uu jiro, waa xilliyada lagu yiri coronaviruska waxyaalaha lagu arko naqaskaa dadka ku dhega. Marka haddii aad aragtid naqaska inuu kugu dhegan yahay, please, yeah, call 911, dhakhtar u tag. Waa serious naqaska inuu kugu dhagayo. Haddaadan breathe garaynaynin, waa inaad dhakhtar u tagtaa. Islaan ha weydiin, oday ha weydiin, wadaad ha weydiinin, qofkii cilmigaas bartay baa loo tagaa. Marka please, inaa inta isoo wacdid aan ku dhaho, "Oo habar yar, intaad mataqaanaa dabka wax saaratid uumino." Naqaska easy ma ahan. So intaas waxaa idinku sheegayaa, because dad badanoo waxaan arkay gabdhaha waagay qolalka badan geli jireen, gabdho badanoo waxaan arki jiray dhaha, "Waxaan samee, waxaan samee." Ma ahan qofku cilmi uusan baranin inuu ku wixii dadka kaa taakuleeyo oo wejiga nadiifiye iyo allergy hadduu xoogaa ku qabto temporary kuu caawiye iyo waxaas dadka waa lala wadaagaa. Laakiin naqaska igu dhegan, naqaska easy maahan. Marka anigu naqska kama sheekeyn karo. Marka waxaa idin leeyahay, dhakhtar ha isu noqonin adoon dhakhtar ahayn. Cilmi aadan aqoonina dadkaaga hala wadaagin, oo cilmi aadan adigu aqoon. Waxyaalahan temporaryga, gingerka iyo halkaan oo Ilaahay dhirta ina siiyey ah, dee waa jiraan, wax badan ba inoo qabtaan, way jirtaa, laakiin anigu am not a doctor, okay? Taasna waa idinku sheegaya. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo victim nimo social mediaha usoo gashay, victim nimaan social mediaha usoo galay, dulmana inaan ahay. Marka qaar Soomaali baa waxay ku oranayaan inta xilligan 2020-ga isoo wacaan, "MMSA, waxaad sheegaysay wax kama jirin miya? Been miyay ahay?" Marka dadkaas mala deal garayn karaa? No. Dadkaas wax ma ka dhaadhicin karaa? I don't know yaan dhahaa. Sidaa doontid u qaado, because qof weyn oo Ilaahay abuurtay oo addoon Ilaahay ah ya oo cimrigan ku jira, maxaa igu kalifi kara intaan public meel a soo fariisto inaan been lasoo fariisto?
Qof weyn baa wuxuu ku oranayaa, "Oo waa ku taageeraaye, hadda xaggee baad joogtaa?" Oo haddaa i taageertid oo i daawatid, meeshaan joogo maxaa ii weydiinaysaa? Subax walba waxaan kusoo tooso ama galab walba waxaan ku seexanayo baraha bulshadaan la jooga. Gurigayga oo dhan baa taqaanaan, jiifkaygaa taqaanaan, closetadaydaa taqaanaan, jikadaydaa taqaanaan, balakoonkaygaa taqaanaan, fadhigaygaa taqaanaan, meeshaan aan fariistaa taqaanaan. Yaa igu xiran oo aan aqoonin noloshayda, aan ka warqabinin? Baraha bulshada intaan keeno igu filan. Marka inaa inta isoo wacdi tirahda, "Oo ms waa ku taageeraa," haddana aad tirahda, "Xaggee joogtaa?" Dhagahaaga iyo afkaaga waa ina ismaqlaan. Allah ka baqa, Allah ka baqa. WhatsAppkaa kuu soo haray. WhatsAppka dad baa igu soo darsada, dad baa iga soo waca. Okay, friend baa igula tahay WhatsAppka, sooma? Okay, khasab miyaa inaan kula hadlo, inaan kugula sheekaysto? Ma khasab baa? No. Inaan cajaladahayga kuu soo diro waa khasab. Wixii aan soo geliyo inaan linkiga inta kuusoo qaado WhatsAppka oo dhan u diro waa khasab, because anigay igu tahay dan inaan ku ogeysiiyo waxaan maanta soo geliyay. Adaan ku ogeysiinaya. Laba choice adaa iskale: inaa accept garaysid, inaa ignore garaysid, inaa i block-tid. Saddexdaasba adaa iskale. Intaasoo waxbaa la iisoo diraa, qofna inta u jawaaba ma dhaho, "Maxaa waxaa iigu soo diraysaa?" Ma dhaho. Either inaan daawado, inaan ignore gareeyo, ya inaan qofkaas block-o, wax u dhexeeya male. Marka Soomaalideenna waxaa inaga khaldan: WhatsApp baan kugula jiraa, waxbaan kuu diraya, wuu ku caayayaa qofkii. Markaad tidhaahdid sawirkiisaan soo qaadaa, qofka waa u diraa. Markaas waxaan dhahaa, "Maxay igu caayaysaa?" "Maya, mataqaanaayeto." No, khaaf rabbak. Haddaad baraha bulshadu waa meel public ah, public haddaa ku jirtid waa inaad mataqaanaayeto beshin waa inaad leedahay. Marka qofka WhatsAppka igula friendka ah, linkigayga haddaan kuu soo diro, three choice adaa iskale: ignoring, inaad iska khaafisid oo aadan kala jeclaan, inaad daawatid, inaad i block-tid. Intaba waa samayn kartaa. Laakiin inaa tiraahdid, "Linki baa iisoo dirtaay, aan kula sheekaysto, ila hadal," no, doesn't work, ma shaqaynayso. Gabdhaha baraha bulshada soo galaan idiin baan rabaa inaan la hadla, iyagana message ila gudbiyo. Gabdhaha baraha bulshada soo gala, aad baa u jilicsantihiin qaarkiin. Wiilal baa baraha bulshada soo gala. Baraha bulshadu meel qofna laga leeyahay ma ahan. Dadka baraha bulshadan, Facebook oo kale hadda aan ka hadlaayo, ninka sameeyey ya nin Muslin ah ma ahan, waa nin Jewish ah. Ko maxaa u dhexeeya marka? Ma Jewish baa gaar u leh? No, ummadda oo dhan baa wada leh. Qofka Soomaaligaa marka waxaa isaga kiin dhex lunsan. Qofka Soomaaliga ahi ma khasab baa inuu Muslim keliya ahaado? So inaan nation dhan nahay ma ogidin oo Soomaalina la dhaho? Soomaali haddaynu nahay, Jewish baan leenahay, Christian baan leenahay, Muslim baan leenahay, atheist baan leenahay, intaba waan leenahay, Hinduu baan leenahay, wax kasta ummaddu leedahay waa leenahay. So maadaama aan leenahay dadkaasoo dhan, dadkaas shalay Muslim bay wada ahaayeen, maantay waxay noqdeen diimo kalay qaateen. Marka hadday dadkaagii diimo kala qaateen, inaad caydid iyo inaad ammaantid, keebaad ku hanan kartaa? Marka kee kusoo ceshan kartaa? Waa su-aal. Qofkaagu markuu diintii ka tegay oo diin kala qaatay, see usoo ceshan kartaa? Ma inaad caydid mise inaad ammaantid oo soo dhaweysatid? Dadka marka la caayo inay sii fogaadaan mooyaane ma soo noqdaan. Laakiin qofka markaad, because dadku isku caqli ma ahan, dadku isku aragti ma ahan, dadka dad dulman baa ka buuxa. Qofkan maxaa ku kalifay? Tarabi ma taqaanid. Dadka hadday wax ku dhacaan ama wax noqdo, xataa LGBTQ hadduu noqdo, ma weynaan maqlayn Sheikh Shakiib, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiye, oo leh nin ahaa LGBTQ ama dadkan gayga noqday ah baan waaniyey, waxbaan u sheegay, wixiibuu ka soo baxay, muslimnimuu qaatay. Awal hadda muslim ma ahayn, Muslimnimuu qaatay, reer buu guursaday, caruur buu dhalay buu ku yiri. Kelimada wanaagsani waa sadaqo. Adigana waxaa lagaa la-yahay qof muslin ah oo kula Soomaali ah oo walaalkaa ah oo shaydaan ka sayid caleeyay oo dulman oo wax qaatay inaad soo ceshan kartid baadan samayn karinin, inaad caydid mooyaane. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, cilmigan waa wax la barto weeyaan, wax la iska yeelyeelo ma ahan. Dadka haddaad aragtaan ama diinta ka tegay ama wax kala samaystay, please yaan lagu mashquulin, ha la iska daayo, ha la iska daayo oo ha loo daayo Allahoodii abuurtay, oo ha loo daayo inay maskaxdoodu inta shaqayso ay kasoo baxaan waxa ay ku jiraan, oo ha loo daayo haddii Ilaahay igu talagalay inay meeshaas ku dhintaan, oo ha loo daayo in haddaadan u jimcinaynin oo aadan soo dhawaysan karinin oo aadan aqoon sida loo soo dhawaysto, ha la iska daayo, yaan la cayrin. Aniga waxaa laygu caayaa oo laygu cayrsadaa waxaan oran iyadaa soo saartay, waxaan oran. No, anigu qofna ma oran waxaas noqo, weligay ma oranin. Qof anigu aan waaniyey oo fara badan way jiraan oo laga yaabo inay one day hadlaan, laakiin qofna anigu kuma dhaho waxaas noqo, dhaqankaaga bedel, diintaada bedel, culturekaaga bedel, khaniis noqo, kan noqo. Qofna weligay kulama dardaarmanin. Soo gal baraha bulshada oo ka hadal. Aniga waxaan dhahaa qof kasta oo dulmana ah waa hadli kartaa haddii aad awoodi kartid. Haddii kale waa lagu dhibaataynayaa. Dhibaato intii lagugu samayn lahaa afkaaga hayso. Waan dhahaa Soomaalida intaan kelmad fiican kula hadlo oo wanaag fiican aan kula hadlo oo mataqaanaayeeto iga qaadata oo igu jecel, you cannot imagine. Adigana kaa igama xigtid Soomaaligaas aan waaninayo, aniguna kaama xigo, laakiin caqliga aan ku gartay in aan qofkayga wax ugu sheego wanaagsan Ilaahay baa i siiyey. Adna igama qaadi kartid, anna kaa mataqaanayeto anna kuma siin karo. So Ilaahay baa i siiyey in aan garto inay dadku dadkayga yihiin. Marar badan baa waxaa jira dad aniga aada ii taageera oo aada ii jecel, ila soo hadlinin waxba, oo aan anigu caqligayga ka garanaya markaan ama qabiil ka hadlo ama waxyaalo kale ka hadlo. I know it in ay xumaanayaan, I know inaysan raalli ka ahayn, I know inaysan rabinin ee ay rabaan wadadii wanaagsanayd ee iga barteen inay iga helaan. Kuwaasna waxaan leeyahay dadka voicelesska awey, dadkaan codka lahayn ee codkayga dhagaysta ee baraha bulshada xataa awoodin comment inay qoraan. Dadkaasna waxaan idin leeyahay, wax qaldan haddaa igu aragtaan, am sorry, raalliga ahaada. Ya naf iyo shaydaan baa ila xiriira, taasaa igu kalifta. So waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyey, khasa ma ahan qofkaasu waa Soomaali, waa Muslim, khasa ma ahan. Weligeeday Soomaalidu gaala lahaan jirtay oo weligeeday Soomaalidu wax kasta lahaan jirtay, oo annagoon qurbaha imaan baa Soomaalidu khaniis lahaan jirtay, oo wax walba weligeen baan lahaan jirnay. Waxba yaan wadamada gaalada laguma marsiyoonay, laakiin dad badan baa inta noqday yaa ka baxay. Dad badan baa haddii lasoo jiito. Dadkeenu therapy ma leh, counselor ma lihin, psychiatristaha uma tagno, waxaan sirteenna la wadaagana ma lahan. Anigay waaga hore igu soo yaaci jireen oo ii sheegi jireen. Hal qof oo dhibaatadiisa iigaga sheekeeyey oo aan baraha bulshada lasoo fariistay weligeed lama sheeginin. Haddana waxaa laga dhaadhiciyey way kusoo sheegaysaa, way kusoo dhejinaysaa, way ku caayaysaa. Kan waa ummaddu markuu qofku dulman yahay waa soft, waa soft. Wixii la dhaho wuu ka baqayaa, wuu baqayaa, ama saas ku yeeshaa buu leeyahay. Anigu dadka kibray oo dadka maaga waan iska celin jiray. Hadda laakiin I try inaan ignore gareeyo. Ignorekaan bartaa hadda, ignorekaan bartaa. So weligay qof dulman intuu war ii keensaday, ilaa 2017kii akhbaar baa la igu guraayey, hal qof aan warkiisa keenay ma jiro oo dulman ahaan. Kuwa aniga inta iisoo sheegay oo aan victimba ahayn oo markii dambena aniga qabiil ahaan iisoo caayay oo aan baalaha ka rifay way jirtaa, because anigu waa idiin sheegay inaanan qofna sorry dhahaynin. Sama I tell you guys inaanan qofna sorry ku dhahaynin. Qof imaagay sorry ma dhahayo. Simple like this. Waxaan idiin sheegayaa marka, social mediahu waa bad. Marka badda intaadan gelin dabaasha baro. Ruuxa gaalaa badweyne isagoon dabaal barane markaan ku leeyahay waa true story. Adigoon badda aqoonin, tomorrow ideada maanta aad qabtid, because anigu maxaan la soo galay arrimo anigu aan leeyahay ii khaas ah.
Qofna ogama gabado. La igu yaqaanaa habarta tiraahda waa laysoo kufsada in anigu ahay. Kulligin you knows, guys, rama sama taas ma joojiyo anigu, mana give up gareeyo. I am I am. Waa la isoo kufsaday 6 sano, waa lay koobsaday 8 sano, waa laysoo salaaxay 9 sano, 15 nin baan soo guursaday, waa la isoo guday. Waxaasoo dhibaato ah waa soo arkay, mana qarinayo. Qof kastoo dhibaatadaas ku dhacdayna, am your side, am sorry. Anaa kule, anaa kula garanaya painkaas, anaa kula fahmaya painkaas, anaa kula xasuusta. Waxaas waa wax xanuun badan, wax easy ah ma ahan. Waxba yaan Soomaali dhinay garaynin. Victim baanu nahay. Waxaanu idinka rabnay oo keliya sorry, am sorry, raalli ahaaw. Sorryga ma taqaanaan miya? Kelmadda la dhaho raalli ahaaw, raalli ahaaw, raalli ahaaw baan rag iyo dumarba idinka rabnay. Haddaan nagu tiraahdaan, fine. Haddaan nagu dhihi weydaan, anaa every single day intaasoo jeer baan isku dhahaa am sorry. 100 markaan arkaa, 1000 markaan arkaa, hal qof sorry dhahaa. Ma taqaanaan sorryda? Waa inaa barataan sorryda. Qofka dulman wuxuu u baahan yahay sorry. Qofkaad aragteen oo diinta ka baxay, haddaad waraysataan, ilmaa indhahaaga qoynaysa waxaa qofkaasu sheegayo. Dhibaataa ku kalifta. Dadku isku caqli ma ahan, dadku isku aragti ma ahan, dadku isku adkaysi ma ahan, dadku isku faker ma ahan, dadku isku dun ma ahan, dadku wax walbay kala yihiin. Ilaahay baa ina kala fadilay, Ilaahay baa ina kala baalkayo caqliga. Qofna macalgad yar u daray, qofna macalgad weyn u daray, qofna dhibic u geliyey. Laakiin thank you, thank you, Fawsiya. Waxa weeyaan sorry baa noo baan u baahanahay. Sorry, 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 sorry baana deeqda, wax kalena ma deeqaan. Dadka iyaga dulman sorry baana deeqda. Haddaad aragtaan gabar diinta ka baxday ama wiil diinta ka baxay, haddii aad lifeka markuu yahay sorry, sorry, because diintii qaaliga ahayd oo Ilaahay ku dhaliyey buuba ka tegayba. Sorry inaad dhahdaan, because asagaaba in dhibaato ku filan gacmaha ku haysta. Marka muxuu u baahan yahay qofkaasi in la dhaho sorry? Thank you. Kulligeen oo dhan inaan sorryda qofkaas lifeka soo galay, kulligiin haddaa sorry u qortaan, wuu isbedelaya. Hadhow markuu lifekaas ka baxo, gabar hadduu yahay, wiil hadduu yahay, waxay odhanayaan: "Allah, dadkaagii, Alla, Soomaalidaadii, wallaahi bilaahi tallaahi, wax diintaada qaaliga ahayd, maxaa diintaada uga baxda?" Qofku markaasuu isbedelaya. Laakiin marka nacay loo qoro oo kan loo qoro oo kan loo qoro, wuu sii fogaanaya. Meeshuu taagnaa meel ka dheer buu taaganaya. Ya gabdhaha isa soo wada qaawinaya, social mediaha isoo dhigaya, attention bay raadinayaan. Maxay u baahan yihiin? Sorry. Maanta markaa sorry tiraado, beri sorry ku tiraado, subaxa dambe waxaa arkaysaa ayadiioo soo hagoogatay kuusoo fariisanaysaa, because maxay raadinaysay? Sorry bay kaa raadinaysay. Marka please, baraha bulshada aan wanaagga lasoo galno. Dadkeena baraha bulshada ku jiraana wanaagga aan ka shaqeyno. Anigu dhammaan Soomaaliya waa jeclahay. Anigu wanaaggaan jeclahay, inaan wax bedelaan jeclahay, in aan mataqaanaayeeto wixii isoo maray yaa dad inaysa caruur ku dhicin baan jeclahay. Dadka anigu aan meesha ugu jiro u hadlaayana waa yaraanka, waa caruuraha, waa dhallaanka. Waxaan anigu meesha u fadhiyaa inta sorry isoo tiri thank you, inta sorry isoo tiri thank you, inta sorry isoo tiri thank you, inta aniga qalad igu aragtay sorry anaa idin leh. Wax aydnaa indhihiinu jecleen inta igu aragtay sorry. So haddaynu sorry badsanno oo raalli ahawda badsanno, horumar baan gaaraynaa, waxbaan qabsanaynaa, waxbaan noqonaynaa. Madaxweynuhu hadduu qaldamo, wuxuu la soo fariisan lahaa sorry. Wasiirku hadduu qaldamo, wuxuu la soo fariisan lahaa sorry. Qof kastoo baraha bulshada ku jira hadduu qaldamo, wuxuu la soo fariisan lahaa sorry. Wadaadku hadduu qaldamo, wuxuu la soo fariisan lahaa sorry. Waa inaan sorryda isbarna yaaqow, isbarna. Waa idin salaamayaa. Afurkaygii baa iisoo dhow. Ilaahay waxaan ka baryay kuwii wanaag ku afura inuu naga dhigo, kuwii wanaag Ramadaankooda ku dhammaatay inuu inaga dhigo, kuwii bishaa Ramadaan baryadooda iyo ducadooda la aqbalay inuu Ilaahay inaga dhigo, Ilaahay kuwii u naxariistay inuu naga dhigo, Ilaahay kuwii u dambi dhaafay inuu naga dhigo, Ilaahay kuwii Jannatul Fardows alculaa geeyay inuu naga dhigo, waalidiintoodii kuwii Allah u naxariistay inuu Ilaahay inaga dhigo, annagana Ilaahay inuu inaga daba naxariisto. Idinkuna sorry. I love you guys. Waa idin salaamayaa. Kelimada wanaagsani waa sadaqo. Soomaalidu dad qalbi xun ma ahan, waa dad haddii wax loo sheego waxa qaata weeyaan. Dad xun ma ahan, laakiin waa dad qabyaalad badan. Qabyaaladaasuna waa waxaan kusoo dhalanay, oo marka qofka qabiilkiisa wax laga sheego, controlkaa ka lumaya. Wuxuu ku dhahaya xataa ma garanaya. Hadhow markuu kaata ku dhahaya, "Maxaa waxaas kugu watay?"
Marka qabiilkuna waa waxaan weligeen yaalaheen ku dhaqmi jirnay, guryaheena kala nimid, dhiiggeena ku tallaalan. Laakiin qof kastaba haddii qabiilkiisa loo dhaafo oo loo dhowro, oo kii jecel loo daayo, oo kii aan kala jeclayn loo dhowro, oo mid walbaba sorry la dhaho, intaasaa inagu filan. I love you guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.